Soomaalidu dad dhexdooda wax ku qarsoomaan ma aha, cod la dhegaysan karayana ma aha in la yidhaahdo la garan maayo cidda wax dilaysa. Bismi illah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ikhwaanii fillaah, ugu horrayn kelmadda koowaad waxaynu ka odhanaynaa dilalka isdabajoogga ah ee ka soconaya gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haldoorka badan ee halkaa ku dhintay, dhallinyariya waayeel baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, dhammaanteenbana sabir iyo iimaan Allah haynaga siiyo, ehelkoodiina sabir gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo. Cidda dhibaatada ku waddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha muujiyo oo akhriya adduunba Allah ha ku kashifo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtooda ma qariyee Allah ha soo saaro. Duco kadib, walaalayaalow, sidaynu wada ogsoonnahay, dhiigga muslimku waxa Ilaahay lagu caasiyo gaalnimo dabadeed waa dembiga u weyn ee Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala. Waa dembiga foolxumada uu leeyahay uu nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, adduunyada dhan oo meesha ka baxda ahwanu way ka fududahay, lazawaalu ddunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslim. Adduunyada dhan oo meesha ka baxda ayaa ka sahlan in waxa weeye qof muslima xaqdarro lagu dilo. Adduunyada dhan oo meesha ka baxda ayaa ka markaa sahlan. Marka runtii waa arrin quluubtu ka murugoonayso, jidhkuna ka qamandhacyoonayo dhibaatada noocaasi ah ee sida fudud ummadda muslimiinta ahi ay ugu dhimanayaan. Cid kasta oo codkaygu gaadho waxaan leeyahay, halkaa ay joogto yaan looga sii darin oo arrinku halka ayuu inagu dhaafin. Dhammaanteenbana xukuumad iyo shacabba aan isu taagno sidaynu u gungaadhi lahayn dhibaatada markaa goobtaasi ka socota. Waxaana ii muuqanaysaa inaan idhaahdo Soomaalidu dad dhexdooda wax ku qarsoomaan ma aha, cod la dhegaysan karayana ma aha in la yidhaahdo la garan maayo cidda wax dilaysa. Si arrinku u soo dhowaado, waxaan odhan lahaa anigoo hadalka aan gudub fadhiisanayn, dadkeennu maadaamaynu dad muslimiina nahay wuxuu ku sabraa ama ku sad qaataa saddex miduun: in la qirto oo ciddii dilka geysatay qiraal bixiso oo tidhaahdo ciddaasaa geysatay oo annagaa geysanay yidhaahdaan. Laba, in cid markhaatiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaysaa ay caddayso dilkan cidda geysanaya ma qarsoomi karee. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, haddii intaa la waayo dee dhaar baa looga gudbi jiray. Laascaanoodna dee cid baa deggan, xukuumadina waa joogtaa. Cidda saddexayn kartaa waa cid la odhan karo martibay deegaanka ku tahay. Marka waxaan leeyahay War dhiigga yaan laysku tuurtuurin, hadday sidan ku sii socotona ma qurux badnaanayso. Bulshada cadhaysan horta waxaan leeyahay isdejiya oo arrinta sidii xaqiiqadeeda loo gaadhi lahaa ha lagu dadaalo. Dhiigga muslimkana yaan la siyaasadaynin. Dadka aan tilmaamay, hadday tahay maamulka, hadday tahay cidda degaanka, waxaan leeyahay cid kasta cidda hawshaa lagu tuhmayo ee ay khusayso, oo hadday degaanka tahayna ningarboodka reer kasta oo loo tuhmi karo, hadday xukuumadda tahayna cidday khusayso, war gole inta laysugu yimaado furan ummadda ha la dhaariyo ciddii la tuhmayaba. Waa qodobka saddexaad ee bulshadu ku sabirto ama ku sad qaadato. Waxaan shaki lahayn inay soo baxayso oo ay masiiba ku dhacayso cidda Ilaahay magaciisa been ugu soo baxda. Waxaanan aaminsanahay inaan xaqiiqda laysu sheegayn ee la og yahay dilkani meesha uu ka socdo. Si markaa uu u soo afgo'o, haddii xukuumadda la tuhmayana ciddii la tuhmayaba ha la dhaariyo, qabaa'ilka meesha degana ningarboodkooda ha lagu dhaariyo reer kastaba dilkaa inaanu shaqo ku lahayn, waxa weeye cid shaqo ku lehna aanay ogayn. Waxaan hubaa oo aan shakiigaga jirin in arrintu kurbadeedu si fudud u faydmi doonto, laakiin haddii carrabka laga wada dhowro arrintaasi ma qurux badna aakhriyo adduuntoona. Dhammaanteenbana Ilaahay xaqa ha ina waafajiyo.